Hadduuna ninkaan keeni lahayn, dhibaatadan iguma dhacdeen, laakiin anaa waxaa noqday doqon calaf ma leh, dambeeyana ma gaaro.
Eryadaa ma sifeyn lahayn hadduusan jaceylkaada iga soo dhex guuxi lahayn Xamda.
Xamda waa jeclaha anigu, laakiin geesinimadeedii baan waaye. Haddaan mar hore u sheegan lahaa, waxaan ma dhacdeen. Waa igu dhacday, laakiin waa igu dhacda, waa igu dhacda, waa igu dhacda. Sidaan uga argoosan lahaa ma garanayo.
Jawaabta aad siisaana waa mid nolosheeda wax ka bedeli doonta.
Saaxiibtay ku moodi jiray, laakiinse waxaa iga qarinaysid oo ani aan ogeyna jira miya?
Maxaa dhacay waaye?
Qofkaa ka hadlaysa yaa wey?
Qof kale maaha, waa Hurdaaye.
Hurdaaye? Wow. Maxaa iigu sheegi weyday marka? Waqtigaas kula habboonaa.
Hayahanad ii horeysa tahay.
Maasha Allah, fiiri ee kuwii maxay ku dheheen markaa saa ugu soo tagay? Maxaa dhacay?
Niyo horta sheeko dheeraa kaa dambeysay.
Hay.
Markaa adiga saas u baxday, ninkii saaxiibkaaga Cabdishukri ahaa, meesha guddoomiyaha ka ahaa, ayaa hadallo adiga lid kugu ah uu dhahay. Hadallo weliba wuxuu dhahaa sarbeeb u badnaa oo qof walba oo meesha fadhiyana uu ka dareemayo inuu isaga rabitaan ku jiro oo gabadha xaggiisa ah. Mana socoliyaa, qof walba ha aaminin uu leeyahay. Marka laakiin gabadha ani ahaan wejigeeda wax ka akhristay. Markaa dhehaysa erayada waan wada eeg wejiyada adduunka, maba arag bashar kaa qurxun kaana wanaagsan. Runtii dareen inuu ayada xaggeeda xitaa jiraan ka dareemayo. Anaa ku dhaha waa guulaysanaysaa.
Thank you.
Yaa saaxib.
Maasha Allah, bro.
Iyo war sidaada kale?
Wallahi niyo, alxamdulilah.
Laakiin mida aan isweydiiyey, saaxiibo, wax walba adduunka waa ka dhici karaan. Gabdhahan waxaa laga yaabaa in ayadana sidaa adiga hadda u jeceshahay si lamid ah inay kuu jeclaato. Hadday taas dhacdo, guuraa imaanaya dabcan. Xiriirka hadduu sii dheeraada xitaa. Adigana saaxiibkiyaa tahay, ma shaqaysid, shaqadaada ugu badan YouTube aa gelisay. Niyo anigoo ii jeedaa dukaankaana ii furan, nin saaxiibka ila deganaa tahay, ma rabo inaan kugu fiirsado wax la'aan. Marka see u aragtaa inaa ila shaqaysa, saaxiibo, oo atooranimadan iyo YouTube waxaa u goysid?
Horta muxumo bro, walaalkay. Laakiin anuni waxaa waqti iga soo galay, waqti iga soo galana inaan ka mari dheliyaa rabaa. Saasaa anigu arkaa.
Tusaale yaraa ku siinaa. Ma jiraa maanta qof Soomaali ah, xitaa fanaaniinteena Soomaalida ah lacag ma haystaan, fankooda waa aragtay, intaasoo fanaanaa jirto oo xitaa dadka shaxaadayo, youtubero waaweynaa jiro oo heer aan gaarin, ayagoo heer gaarin ulni. Soomaalida inaa caan ka noqotid wax weyn ma bedelaysid, laakiin lacag ma helaysid. Caan waa noqon kartaa, laakiin lacag ma helaysid. Marka saaxiibo, waa lagu yaqaanaa Hanad, waa lagu yaqaanaa ahaan, cid wax ku siinaysa ma jirtee. Saaxiibo, shaqayso oo ganacsigan qayb ka noqo. Aniga taadaan ku siinayo taas waaye, maadaama nin saaxiibkeyga aad tahay. Gabadhan waxaa laga yaabaa in ayada laftirka xitaa jaceylka oo xaggeeda wax ka jiro. Hadday tiraahdo aan isguursanno, maxaa ku jawaabay? Halkee lacag ka keenay? Yani marka gabar aad dooninaysa, reerkeed aad dooninaysa, igu soo orod maan saaxiib. Dadkaa leedahay ha waxaa la isiiyo atoora ah, atoora ah, wax isma soconaysa, my brother. Marka nin shaqooyinkan ka shaqayso, YouTube-kan iyo waxa aan ka daba wareegaysay iska daa. Arrinka aan kuu soo jeeday sidee kuula muuqda adi ahaanta? Ani ma rabi inaa wax adiga oo hoobkaaga inaan kaa jebiyo, sababto waxaa laga yaabaa inay tahay wax adiga aad jeceshahay mar walba kugu dhex jiro, laakiin hal lug kula jiro, hal lugna ganacsi gal.
Waa kasoo fikiraa, waqti isii.
Okay, dantaada waxay ku jirto kolley waa taqaanaa, ani saaxiibkaygaa tahay.
Bas.
Yaa saaxiib.
Hay.
Insha Allah, anna hadda maanta shaqada igu badan. Dabcan Ciid iyo waxaa iska soo dhawaa dareemaysaa.
Aywa, kaasii tagaa.
Marka insha Allah.
Ay, waa kaasii tigaa.
Waa sheekaysanaya marka cabsi isku yaa walaal.
Hay.
Hay abti macnaha.
Hurdaaye, Hurdaay, inaa wax kuu sheegtaan rabaa. Waan ku jeclahay.
Halo, haa Hanad.
Ah, see tahay baa?
Fiican, see tahay?
Alxamdulilah, ku fiican, caafimaadkaaga?
Waa fiicana, alxamdulilah. Xaggee?
Xaafadda jooga.
Jaanis ma leeda maanta, mise arki karnaa?
Ah, chance waa leeyahay.
Waxaan ku weydiinayaa, wixii maalin dhoweyd aa sheegaysa makaa dhab mise waa igu ciyaaraysa?
Iga dhab.
Maxaa ku xaqiijin kartaa inay dhab tahay?
Okay, sug, waa imaana, waa ku imaana, telefoonka ma hadli karno. Waa ku imaana, kadib waa wada hadlaynaa.
Okay, waayahay.
Ayo.
Ii waran.
Alxamdulilah baa ku fiican, sida?
Fiican, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Hey, maxaa cusub?
Khayr leh.
Waa ku imaanaya tira. Hey, ii waran.
Ha, hadda waxaan filayaa inaad doonaysid inaan ka hadlo arrinkii maho.
Haa.
Okay. Xamdi, run ahaantii aniga the first day ba markaa adiga ku arkaba runtii waa ku jeclaaday.
2 days jacayl ah?
Ha.
Waa igu ciyaaraysaa mise prank ay u samaynaysaa?
May, prank kuguma sameynayo. Waa taqaanaa maanta diamond haddii aad dhulka kaas ka heshid, ma fiir inaad maanta fiirisid oo soo laabanaya beriyaa qaadanaya ma dhehaysid, isla markii ayaad dafaysaa. So anigana run ahaantii waxaan kuu arkay sida dheemankaasi oo kale.
Waa runtaa, laakiin 2 maalin jacayl ma umaleynaya inuu hirgalayo ama wax shaqeynayo uu yahay.
An daacada iga tahay.
Okay, waa arkaynaa.
Gabaraa ila dhalatay, insha Allah gabaraa dhali doonaa. Inaan gabar ku ciyaaro taas sharafteeda ka weyn ama aan been u sheego waxaan qalbigay kasoo go'alay aan kuu sheegay.
Okay, waan kasoo fikirayaa. Ani hadda kuma degdegi karo, sababtoo ah 2 maalin qof istaqaaniin inuu jacayl kuu sheeganayo, ma umaleynaya jacaylkaas inuu shaqeynayo, laakiin waa kasoo fikirayaa.
Waa kasoo fikiraysaa. Ma xumo kasoo fikiritaanka, laakiin hadda hadaa waqti ku sii ka fikirtid, maxaa yeelay maskaxda aad ku fikiri lahayd waa kuu jirtaa, haddii si tu kale aad ku fikiri doonin.
May, wax walba waxay ku wanaagsan yihiin inuu qofku waqti qaato, waqti kaga soo fikiro. So hadda haddaan dhaho maybe waan fikirayaa, inay short noqotaa laga yaabaa oo wixii jawaabta saxda aan ku siinin.
Macquul, diyaar waa baay, ma xumo. Horta aniga gabdhaha isla wada shaqeyno oo aan isla qabano howlahan dhan ma jecli ina aan jacayl ama aan wax usoo bandhigto, balse laakiin taada waxaan u horumarsaday waxaa waaye intiisa wada shaqeynteena si fiican u bilaabanin inaan kuusoo bandhigto. Taasaa ila haboonaatay aniga.
Waa mahadsantihiin sida quruxda badan aada u soo ajiibteen yeeritaanka aan isugu kin yeeray iyo meelaha dheerdheer oo weliba maalmahan anagoo iska dabaaldegayno, dee iska nasnasanaynay, aada u soo ajiibteen. Maanta wuxuu shirku ama isku yeeritaankaygan uu yahay, wuxuu ku saabsan yahay kooxda. Waxaa nagu soo kordhay nin la yidhaaho
Xamdi aawe?
Ya?
Xamdi aawe?
Xamda?
Haa, ma arkin.
Xamda wax dhibala ma lahan. Waxa anagu aan go'aamino oo soo goyno, waxaan u malaynayaa qof qaadan kari weynaysa inaysan ahayn. Meeshii aan joognana, haddii iyadu joogtana way nala joogtaa, hadday maqan tahayna dee midkeen be aa u geyn lahaa ama annagaaba u geyn lahayn. Wuxuu ku saabsan yahay ninka yaxana ku saabsan yahay. Uma bogin anigu sibuu gabadha isku xijinaya inaad dareenteen ma aqaan.
War aniga xitaa beryahan miyahow markaan imaano ani iyo Xanaan, yani wejiyadiina waxaan ka dareemay inaad dad shishe tihiin, inaad camal dad oo yani meel ka jaakir aad tihiin. Marka arrintaas ammaanta ku dhawaajisantay aan maqlo waa arrin fiican. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad kusii socdid sheekadaas.
Waa mahadsan tahay.
Adiga waxaa loo baahan yahay badanaa inaad ninkan horta naga ilaalisaan, saan ahaana gabadhan waa sidaan uga reebi lahay, sababtoo ah nin baa laga sheegay anoo aabbahay qaadi lahaa buu aabbihiis ii keenay.
Sax.
Nagoo awalba isku badnayn ayay haddana gabadha laftigeedu ninkan horta
Dhankiisa.
isku badisa. Ma qaadi karna annagu ninkan. Adiga laftiga waxaa loo baahan yahay saaxiibo haddaan nahnay inaad Xamde ku tiraahid ninkan isaga Naga ilaali.
Naga ilaali.
Weliba adiga dumar baa isla tihiin Xanaana, inaad ku tiraahid ninkan muxuu yahay, muxuuse kaa rabaa, ma fahmi, oo aad tiraahid ninkan wax dana kuuma hayo, wuxuu kuu soo kordhinayo malaha, annaga kooxdaa iyuusan kala furfurin, naa ninkan naga ilaali, naa ninkan muxuu ahaa, aad target ka saartid sidaa horta u kala reebi lahayd, attack aad ku samaysid, taasoo ayna kaa dareemeyn inaa anagu kugu diridba meesha ma taalo, wax dirid liyaa Meesha ma taalle, ayada danteedaan ka fikrayna.
Ma taalo. Okay.
Marka inaad adiga aad dhinaca ku tiraahid naa ninkan isaga har.
Okay, saas waa tiri Cabdishukri, maxaa xala marka, maxaa sameeyaa marka?
Dee adigu ma waxaa samaysid baa garan waaysaa inaad tiraahdo ninkan wax dana kuu hayo maba jirta, isaga har. Sabab hadday ku tiraahdo soo ma?
Way dhahaysaa reasonkeen maxaa sababtaad iigu diraysa maxay tahay, maxaa ujeedkay tahay, muxuu yahay, maxaa soo aragtay, wuxuu weydiinay, maxaa oranaa?
Su-aalo badanaa ka imaanaya meeshaas.
Su-aashu way fududahay.
Hay.
Ninkan danta uu leeyahay waxay tahay badanaa YouTube-keeda soo saa kuma ah.
Ha.
Asagoo u socdaa baan leenahay.
Marka dhinacaasan ka soo galo.
Oo waxaa tiraa inuu kaa jabsado, kaala wareego, laba luq kala dusuu rabaa.
Ha, exactly. Inay iga qaadato maybe ay dhahdo waa run, wuxuu u socdaa waa YouTube-kayga ninkan inuu jabsado, inuu isticmaalo.
War adinka ifahma, falankan aan rabna inaan gallo waxay tahay qof kasta sida gabadhan iyo ninkan loo kala reebi lahaa inuu la keeno.
Bas waa dhamaatay.
Laakiin marka hadday ogaadaan inaan jecel kuu soo bandhigtay iyo waxyaabahaas, arrinta inay meeshaas kasii weynaataa macquul ah.
Maya, ha u bixin iyadoo dadka wada shaqeyna naga dhexeysa, shaqadeena iyo howlahayga gaarka waa ka gooniya. Soo shaqadeena iyo saaxiibtinimada kaleetana waa kala gooniya. Adee ha u bixin dadkaas, just iska samir. Waa dareemi karaa, yacni qof intuu weji furan in lagu soo dhaweeyo la rabay oo weji xirxirnaan lagu soo dhaweyna, aniga xataa ma jecli. Qofka inuu hal weji leeyahay fiican, inuu laba weji leeyahay ma fiicno. Dadkana wejiga tusaan, dadka markay kasoo muuqanayo muuqaaladana weji kale ay leeyihiin. So marka muuqaalka oo YouTube kale u fiiri adi. Kan kooda dhabta ah ka qaadba inaad ka tallaabsan kartid.
Diyaar waay. Can just know that waxaa ogaataa qof inuu ku jecel yahay adiga ku seexo kuna soo toos, inuu jiro qof noolo bilo aadan ah oo ku jecel inuu adduunkan jiro.
Okay, waayahay.